Dadkii oo doorashadii la qabtay 6 bilood ka hor inaan weli aan dadkii xilalkooda aysan la wareegin. Waxaad arkaysaa in guddoomiyaha gobolka uu iska magacaabanayo guddoomiyayaal degmo cusub, ayadoo laleeyahay doorashaa dhacday 6 bilood ka hor. Marka runtii waxaani waa wax oo dowladdu gacanteeda gacan ku rimisa, doorasho gacan ku rimisa, doorasho cadaalada maaha, doorasho dhexdhexaada maaha, doorasho loo sameeyaa maaha. Marka waa wax ayagu ay wadato, refriigiin ayaga haysta, kooxaha cayaarayeen ayaga waaye. Awooddii baarlamaanku lahaa, awooddii executive, wixii o dhan waxaa isku qaadatay madaxtooyadaas ku qaadatay. Marka madaxtooyadu waxay rabto unbaa la marinaya baarlamaanka. Baarlamaanka marka runtii shaqadiisii waa howlgabaa laga dhigay, judiciarygii iyo maxaan ku irahdaa garsoorkiina howlgabaa laga dhigay. Marka waxaana tusaale kugu filan sharciga doorashooyinka markii la marinayay 3 asbuuca ilaa iyo hindisihii laga keenay, baarlamaanadii la mariyey, madaxweynihii oo saxeexay 3 asbuucna waa yar, waqti aad u yar. Waa dareemi kartaa waxaa la riixayo gacan ku ramisanayeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kulanka oo adahan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Kalsan. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti igu ah wasiir dowlihii hore ee wasaaradda amniga, haddana ah xogahayaha difaaca iyo amniga iyo sidoo kale xasilinta ee xisbiga Xaqsoor. Wasiir, kusoo dhaweynayaa. Xaalad siyaasadeed oo cakiran ayaa dalka ka jirta. Markaa eegto dhinacyada siyaasadda, aad ayay isku hayaan. Dowladdii Soomaaliya waxay ku dhigan tahay doorasho nuuceedu iyadii wadato, siyaasiyiintana aysan raalli ka ahayd. Bal xaaladda dalka markaa qiimeedo, muddo dheer ayaa siyaasadda kusoo jirtay, sida wax kula muuqdaan?
Jacfar iyo ragga kaloo shaqaalaha, maxaan ku irahdaa, iyo farsamo yaqaanada iyo telefishinka Kalsan, intaba waa salaamantihiin. Runtii salaanta markaa intaa uga baxo, run ahaantii waxaad moodaa horta waqtigan oo kale waa jiri jiray 26dii sane lasoo dhaafay, sida Carta kadib oo dhan, dowladdu markii waqtigeedu dhammaado badanaa Soomaalida khalkhal ayaa geli jira siyaasadeed ama hubanti la'aan siyaasadeed ayaa geli jiray. Marka tani kama duwana, tan waxay la mid tahay waqtiyadii hore ay la mid tahay, laakiin waxay uga duwan tahay oo ay uga duwan tahay in dowladdii joogtay haddeertaan oo waqtigoodii oo dhammaaday 15-kii May oo waqtigoodii oo mandatekoodii iyo waqtigii sharciyadda ah ugu dhammaaday, in aan la haynin waddo rasmi ah oo doorashadii loo qaado. Waa og tahay mucaaradka iyo dowladda in wadahadal oo uga socday dhowrkii beriga lasoo dhaafay, xalana inuu uga socday, in laysku afgaran waayey, in dowladduna markaas runtii ay ku qanci weysay, ayna diiday, ka dhagaadeegtay in lagu heshiiyo model election model in lagu heshiiyo, ayna qirtaan in waktigoodii sharciga ahaa uu dhammaaday oo hadda kadib ay yihiin xilgaarsiin, xukuumadda xilgaarsiinta oo madaxweyne iyo madaxweynuhu uu ka yahay hogaamiyaha dowladda xilgaarsiinta. Marka runtii waxaad moodaa waddanku wuxuu maraya hubanti la'aan siyaasadeed, waxaana mas-uul ka ah dowladda. Dowladda ayay tahay inay keento, lana heshiiso, kalana heshiiso hanaanka doorashada, process doorasho oo loo wada dhan yahay, model doorasho oo lagu wada qanacsan yahay, guddi doorasho oo lagu wada kalsoon yahay la sameeyo, observation guud oo international in la helo oo korjoogteeya, waxaasoo dhan. Marka runtii waxaad moodaa in xaaladda hadda ay dalka ku sugan yahay ay khatar tahay. Madaxda Soomaalida, dowladda Soomaalida hogaamisaana, waxaad moodaa khatartaas inaysan ama u muuqanin ama ay ka ilduufayaan.
Waaya, wadahadallada haddii socday way soo idlaadeen. Dadaalo waxaa jira weli labada dhinac ee siyaasiyiinta ee mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladdaba dib laisugu soo celinayo si wadahadaladii loo bilaabo. Umuurahan dhan sida dowladda hadda ay taagneed oo sidaad sheegtay waxay ku adkaysteen in waqtigooduusan dhammaan, doorashada ay wadaanna ay sii wadi doonaan. Marka arrimahaasna markaa eegto, haddii dowladda sidaan ay wax ku wado, wadahadaladuna ay mar kale fashilmaan, maxaa dhici kara?
Runtii khatar weyn ayaa meeshaas ka muuqata. Khatarta weynna waxaa weeye, runtii dowladdu waxay tiri waxaan ku darsanay hal sano ayaan ku darsanay waqtigii mandate-ka ahaa, oo ay ku andacoonayeen inay dastuur ay ansixiyeen ama ay dib u saxeen oo qodobadiisii iyo wixiisii heshiis. Laakiin mushkilada jirtaa waxay tahay dastuurkaas heshiis laguma wada ahayn. Dastuur dowladdu iyadu ay qoqobatay, isla ekaysiisay oo ay develop garaysay ayuu ahaa, heshiisna laguma ahayn.
Because khatarta jirtaa waxay tahay haddii sanadkan laga aqbalo dowladda oo mucaaradku ay sida dowladdu sheegaysa ay ka aqbalo, haddana waxaa dhacaysa 2027-ka next year inay haddana dowladdu inta fadhiisato oo dastuurkii ay tiraahda waa bedelnay, sida dowladaha Afrikaanka ah oo dowlado badan Afrikaana ka dhacday ay dhahaan 5 sano cusub aan ku darsanay. Marka meelay ku istaagaysa ma laha. Marka arrintaas waxaa weye arrin aan ka digayno oo khatarteeda leh inaan laisku furinin, maxaan ku irahdaa, waddo oo lagu dhumaayo oo wadankana khatar gelinaysa, masiirka ummadda khatar gelinaysa. Maxaa yeelay Afrikaanka dowlado badan oo 40 sano la joogo madaxda joogaan ayuu arkaya madaxweynihii, dowlado badan oo dhowr iyo 20 sano jooga u arkaya, dowlado badan kuwaasaa role model u ah. Marka runtii waxaan leenahay halkaas inkama jirto, waa in la helaa doorasho heshiis lagu yahay.
Waay, marka doorashada hadda la wado oo dowladda ay wado, shacabka Soomaaliyeed inta badan way taageersan yihiin, way soo baxeen oo codadkooda ayay dhiibteen. Siyaasiyiin haddii aad tihiin, maxaa ku diidantihiin adinka?
Waxaan ku diidannaha runtii doorasho oo waxaa weeye aan loo sinayn guddiga, maxaanku idhaahdaa, electionka ama doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka waa mid ay dowladdu samaysata weeye, oon mucaaradka waxba ku lahayn, oon dhexdhexaada ka ahayn siyaasadda, aan ka ahayn nidaamka wax lagu qorayo iyo systemka oo hanaanka wax lagu qorayo maaha mid dadku ay ku wada kalsoon yihiin maahan. Maxaan ku idhaahdaa, waa doorasho.
Guddiga waa guddi madax banaan oo si madax banaan u shaqeeya, sooma?
Waxaad arkaysaa inuusan madax banaanayn. Shirarka JSP iyo wuxuu ka qayb galayay dowladda, xukuumadda shirarkeeda ayuu ka qayb galaya mar kasta. Guddiga laftirkiisa ka qayb galayay. Marka ma aha guddi oo loo wada dhan yahay, taladiisa loo dhan yahay maahan. Maxaan ku hanaanka wax lagu sameynayo, annaga Xaqsoor ahaan hadda ka hor waa isku dayna inaan doorashadii gobolka Banaadir aan ka qayb galno. Dowladda wada hadal aan la furnay, waxaan keennay hay'ad verification ku samaysa systemka dadka codbixiyaasha lagu diiwaan gelinaya. Dowladdu way diiday runtii. Marka waxaa weeye haddii systemkii ayagu ay haysato, guddigii doorashada ayagu ay haystaan, maxaan ku idhaahdaa, they can manipulate, macnaha ay siday rabaan ay ka yeeli karaan. Marka way musuq maasuqayaan, wayna horena doorashadii gobolka Banaadir laga qabtana way musuq maasuqeen. Midda hadda ka socota Koonfur Galbeed, Baydhabo ka socotana, waa musuq maasuqeen, oo waxyaabaha xogtan hayna waxaa kamid ah codadka ugu badan inuu helay Koonfur Galbeed Nicola Shariif Xasan, oo wixiisii la qaybsanayo. Wixii uu helay 51 ayaa laga siiyey, JSP laga siiyey. Kuraasta la qaybinaa oo dadka loo qaybinaa waa kuraastii uu helay ninka la yidhaahdo Shariif Xasan, xogtan hayno.
Laakiin cabasho ma jira, soo maaha, wasiir, oo ku aadan madaxdii ururada? Marka laga reebo hal urur xisbi, dhammaantood way ku qanacsanayeen, soo maaha, doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed?
Kuma qanacsan annaga xisbi ahaan, annaga Xaqsooraan nahay, kumana qanacsanin.
Ururadii ka qayb galay doorashada Koonfur Galbeed?
Ururada marka la fiiriyo dhowr ururaa ka qayb gashay, laakiin de ururada diiwaan geliyey waa 60 iyo xoogaa. Aaway ururadii kale oo dhan? Waa kamaysan qayb gelin ururadii oo dowladda diiwaan gelisa oo annagu aan ka mid ahayn. Kuma qanacsanin doorashada dhinaca uraran ee dowladdu keligeed ay wadato oo aan dhexdhexaadka ahayn, kuma qanacsanin.
Dowladda sidoo kale waxay doorasho ka qabatay magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir degmooyinkeeda kala duwan. Xildhibaanadii ka soo baxay hataa ogeed waa la dhaariyey. Soo isma dhihi kara guddiga doorashooyinku si dhab ay u shaqeynayaan?
Aniga waxay la tahay inay si dhaba u shaqaynaynin. Guddiga doorashadu si dhaba uma shaqaynayaan, dowladda u shaqaynayaan, xisbiga dowladda oo Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiye ay u shaqaynayaan. Maxaa yeelay hadda doorashadii kasoo qaado kale December last year ay dhacday, waa 6 bilood ay ku socotaa. 6 bilood doorasha markay dhacdo waa in la sheego, la shaaciyo, dadkan xafiisyadooda ay kala aadaan. Waxaa arkaysaa dadkii oo doorashadii la qabtay 6 bilood ka hor inaan weli aan dadkii xilalkooda aysan la wareegin. Waxaad arkaysaa in guddoomiyaha gobolka uu iska magacaabanayo guddoomiyayaal degmo cusub ayadoo laleeyahay doorashaa dhacday 6 bilood ka hor. Marka runtii waxaani waa wax oo dowladdu gacanteeda gacan ku rimisa, doorasho gacan ku rimisa, doorasho cadaalada maaha, doorasho dhexdhexaada maaha, doorasho loo sameeyaa maaha. Marka waa wax ayagu ay wadato, refriigiin ayaga haysta, kooxaha cayaarayeen ayaga waaye.
Waaya wasiir, arrinta doorashada marka laga soo tago, sidoo kale siyaasiyiin haddii aad tihiin mucaaradka waxaa diidan tihiin dastuurkii la meelmariyey. Waxaa ogeen in xildhibaanada intooda ugu badan gacan ay u taageen maalintii dastuurka la ansixinayay, warbaahintaad joogtay oo meesha soo duubtay. Marka waxaa ku diidadeen dastuurka la meelmariyey maxay tahay?
Runaantii Jacfar, waxa weeye waxaan ku diidanaa waxaa weeye horta hadafka laga lahaa dastuurka oo dhan wuxuu ahaa in extension ama hal sano dheeraada ay dowladdu ku darsato. Waana arrin aan fiicnayn runtii dowladda waqtigeedii u dhammaaday inaan sanad loogu darin, because sanad haddii loogu daro.
Sanado badanna waa ku darsanayaan. Cid maxaa damaanad qaadi kartana ma jirto inaysan ku darsanaynin. Midda kale, broseska la mariyey dastuurku waxa weeye waa heshiis bulsho waaye. Waa in bulshadii iyo siyaasiyiintii iyo maamul goboleedyadii iyo dowladdii iyo dadkii oo dhan ay heshiis ku yihiin. Waxay ahayd heshiis, maxaan ku irahdaa, laguma ahayn. Mucaaradkii qaylinayay, dowlad goboleedyada ayaa ka hor yimid, shacabkii dad ka mid ah ka hor yimid, aqoon-yahanintii ka hor yimaadeen, dad badan ayaa ka hor yimid oo dastuurka oo la meel marinaya. Waxaa marka midda kale oo waxay tahay baarlamaanka mariyey ayaa leedahay. Baarlamaankii runtii waxaa weeye meeshii uu ka, maxaan ku irahdaa, uu kala xisaabtami lahaa executive-kii ama xukuumaddii kala xisaabtami lahaa, ayuu runtii waxaa awooddii ka qaatay xukuumaddii iyo executive-kii, madaxtooyadii ayaa qaadatay. Marka waxay noqotay in awooddii ay lahayd garsoorku lahaa, awooddii baarlamaanku lahaa, awooddii executive, wixii o dhan waxaa isku qaatay madaxtooyada isku qaadatay. Marka madaxtooyadu waxay rabto unbaa la marinaya baarlamaanka. Baarlamaanka marka runtii shaqadiisii waa howlgabaa laga dhigay, judiciarygii iyo, maxaan ku irahdaa, garsoorkiina howlgabaa laga dhigay. Marka waxaana tusaale kugu filan sharciga doorashooyinka markii la marinayay 3 asbuuca ilaa iyo hindisihii laga keenay baarlamaanadii la mariyey, madaxweynihii oo saxiix, 3 asbuucna waa yar, waqti aad u yar waa dareemi kartaa waxaa la riixayo gacan ku ramisanayeen.
Waaya wasiir, marka intaa kasoo gudubno, waata ogeyn xilligii xukuumaddii adiga ka tirsaneed markii khilaafaadkii wixii ay bateen, dagaal badbaado qarana inuu magaaladan ka dhaca. Hadda marka arrintaas ku muuqataa?
Run ahaantii wax kasta khatarteeday leedahay, oo waxaa la rabaa inay dowladdu ay ka digtoonaato, inay keligeed ku indha adeegto, doorasho keligeed ay wadato inaysan shaqaynaynin. Waa in, maxaan ku rahaa, waddanka hubanti la-aanta siyaasadeed ay ka bixisaa. Waa in waddanka doorasho loo dhan yahay laga hirgeliyaa, doorasho hanaankeeda iyo broseeskeeda laga hirgeliyaa. Haddii ay dhici weyso taas, ay noqoto in xukuumadda xilgaarsiinta ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku adkaystaan inay iska indhatiraan dalabaadka uga imaanaya mucaaradka iyo shacabka uga imaanaya ka indhatiraan, wax kasta ayaa dhici kara. Laakiin waxaan leenahay mas-uuliyadda waxaa qaadi doona oo ka hortegi, maxaan ku ihahdaa, dhibka yimaada oo dalka, hadday noqoto inuu kala go'o, hadday noqoto in maamul goboleedyada qaarkood ay dowladda ay waddanka kala go'o, haddii ay noqoto, maxaan ku ihahdaa, in dhib dhaco, wax kasta oo yimaada mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya dowladda qaadaysa.
Waay, aad umahadsantaa wasiir.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, shukran.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Kulanka Kalsan ee martida uu igu ahaa wasiir doolihii hore ee wasaaradda amniga Farxaan Axmed Cali.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.